Munaasabadan ayaa ahayd mid taageero iyo soo dhoweyn ay ugu muujinayeen beelweynta Mudulood Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, waxaana ay ka qabsoontay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, duubabka dhaqanka, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa munaasabadda ugu horeyn hadal ka jeediyey, waxaana uu ka hadlay taageerada iyo soo dhoweynta ay u muujinayaan hadday yihiin beelweynta Mudulooda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa.
Ra'iisul wasaare, xukuumaddaadu waa xukuumaddii ugu horeysay ee aan arkay iyadoon hawsha loo idman oon la fasixin in baarlamaanka ku bilaabo tuuriyo iyo mooshin. Waxaan marka soo xusuustay nin ayaa wuxuu dugsi geeyey wiil yar u dhalo dugsi geeyey. Marka dugsiga markuu geeyey, waa taqaaneen waqtiyada hore washamsi waxa la yidhaha jiri jiray. Ilmaha marka haddii macallinku uu arkay iyagoo xoogaa fadhiya oo caajisan, ulu saf kala maraa. Cunugii marka safkii uu ku jiray welina alif looma dhigin, safkii asagoo ku jiraa usha lagu bilaabo. Kulli safkii waa lagu marka kii meesha joogo usha fahmayey iyo kii cusbaayaba ushi waa ku wada dhacday. Cunugii dugsi waa ka cararay, aabbihiisa weli dhex sii socdo ka daba tegey. Waryaa, maxaa kugu dhaco? Yiri. Aabba, aniga weligay ma arkin uli quraan ul ka bilaabahayo, quraan alif ka bilaabo maqli jiray. Marka halkan quraan macalinkaa ii geysa, quraan wuxuu ii keenay ul ka bilaabahayo. Baarlamaan dowlad uusan ansixin, xukuumadda oo axsan ul iyo mooshin iyo qaylo ku bilaabayo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin inta ansixisay, inta kalena waxaan leenahay in la xaliyo umalinaa. Marka waxaan leenahay dowladda waqti ha la siiyo, iyagaaba bani aadam oo qalad geli kara. Waa mahadsantihiin, mar kale soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah marti sharaftii ka qayb gashay kulanka ayaa ka hadashay soo dhoweynta beelweynta Mudulood ay xukuumadda Soomaaliya u sameynayso.
Khilaafka aan iska dayno, aan dowladda garab istaagno. Muxuu ahaa, madaxweynahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay oo runtii mid ku habboon ah. Ra-iisul wasaaruhuna xukuumaddu dhisay waan uga mahad celinaynaa. Marka dee madashan iyo goobtan quruxda badan oo Soomaali aada u dhigteen oo Soomaali ku dhan tahay oo aada ugu horreysoon oo asal u tihiin, waa ku mahadsan tihiin, waa laydinku dayanayaa.
Waxaan ka tuugaynaa dowladdan Xamse Cabdi Barre in Ilaahay oo dowlad oo cadaaladda shiciboo adigan waxaa idin dardaarmaa dowladdan la shaqeeya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisna Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad Allah siiyo, ciidamada booliska guul Allah siiyo, ciidamada militariga guul Allah siiyo. Soomaaliya midaysan hale Allana tusiyo. Maanta waa maalintii hal aheedaan dhahi jirnay, idinka markaas ma joogin, 55-tii, 56-dii oo leegada. Maanta waa maalintii hal aheed, hal aheed, hal aheed. Maanta Soomaaliya hal waaye. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka cusub ee diinta iyo qaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana ay ku dheeraadeen soo dhoweynta xukuumadda iyo taageerada beelweynta Mudulooda.
Mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada waxa looga fadhiyo muuqaalkan ayaa ka turjumaya. Waxaan rabaa inaan hadalkayga yareeyo, balse aniga iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan waxay soo dhoweynayaan mudane ra-iisul wasaare adiga iyo xukuumaddaada. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaadu hambalyo.
Insha Allahu tacaala ma badinayo warkayga. Runtii isbeddelka meeshaan ka dhacay iyagaa waxay u ahaayeen udub dhaxaad ee badbaado qarantii ay sameeyeen. Soomaaliya oo dhan baa ku badbaaday, dowladnimadaa ku badbaaday, wadajirka maamul goboleedyadaa ku badbaaday, maskiinkan maxbuuska xataa waa ku badbaaday.
Runtii anoo meel dhowo meeshaana ku xiran ayaa galab Badbaado Qaran meeshaan soo gashay, xabaddaa nagu soo dhowaatay. Qolka fadhiga aan fadhiyay dhankiisa bari bay xabaddu ku soo daadanaysay. Gurigaan deganaa jaranjaradiisana zuug baa ku dhacay. Ciidan baa meesha joogay, hoga khalkhala baa dhacay. Waxay igu dhaheen, baasha hadday sii kululaato ciidankan soo socdo waa naqaanaa, waxbana yeeli maayaan. Ee laba arrimood mid dooray igu dhaheen: ma Sheekh Shariifaan kuu geynaa mise Xasan Sheekh Maxamuud sheegay igu dhaheen, see rabta? Runtii labada ninba beesha gogoshaan dhigtay bay ka dhasheen. Runtii taas ma halmaamayo.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana uu ka mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameysay iyo taageeradaba beelweynta Mudulooda.
Marka waxay daliil u tahay horumar lama samayn karo amni la'aan, cid samayn karta ma laha. Marka si dalka jidad loogu dhiso oo buundooyinka loogu dhiso oo kaabayaasha dhaqaalaha loogu dhiso oo waxbarashadii wax looga qabto oo isbitaallo loo dhiso oo aan wax u qabsanoon caalamka ula simano qayrkan aan ula tartanno, waxaan u baahannahay nabadgelyada inaan sugnaan u baahannahay. Marka intaa aan sheegaya waa ila fahmaysaan, laakiin ummadaha mararka qaarkood sibaa loo yar nasakhaa. Waxaa dhici karta inaan si u nasakhannahay. Marka tawbay ka bilaabataa. Markay qofku Ilaahay u toobad keena ayuu dib maskaxdu iyo caqligu ugu soo noqdaa. Marka caqligeenna aan saxno, suurtagal maaha. Horeyna waan u sheegay, Jawhar inaan diyaarad u raacno, deedna diyaarad maahaane baabuurba aynaan raaci karin, wax suurtagala maaha. Marka caqligu ha inoo soo noqdo, aynu amniga ka shaqayno, walaalayaal.
Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.